Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gambar gaaban baa loogu fadhiyaa, waa la sugayaa. Fiisaha car soo codsay maraysaa sheekadu, car car soo codso fiisaha dalkugalka. Baasaboorkii Maraykanka ahaa waa tuu dhiibay, baasaboor Soomaaligiisiina hawadaa laga saaray. Uf, warqad go home ah isagoo gacmar hala yaabin. Ra'iisul wasaarihii dalka uu hore ee xilka Xasan Sheikh ku qalqaaliyo booska geeyey, waa tii baasaboorka diblomaasiga ahaa loo diiday. Hala yaabintaan kuu sheegayo. Xildhibaanadii ahaa ajnebiga wada ahaa, baasaboorrada sitay waddamada kale, car car Daahir Amiin Jeesow, car car Muqdisho ka bax, Nairobi cargaar, Nairobi cargaar, car Muqdisho ka bax. Cabdiraxmaan Shukuur, car Nairobi gaar, car ka bax. Xaajadu waa adagtahay, xaajadu waa adag tahay. Weliba dadku waa kala daran yahay, dadku waa kala daran yahay, isma saarna. Wasiirada Somaliland, xildhibaanada Somaliland, kulligoodba waxay ka degi karaan si tartiib ah. E visa Etoobiyay dalban karaan, waa inta ajnabiga haysata. Waxayna mari karaan meesha la yidhaahdo Addis Ababa, Wajaale, diyaaradihii rikaabka cajiibka ahaa, shacabka saacad saacadda u bixi jiray oo Jigjiga ka degi jiray. Jigjiga ma ogtahay taxi bay leedahay, diyaarad taxi ah. Caadi maaha caasimadeenna, wax caadiya maaha. Diyaarado waxaa jira taxi ah oo hal hal saac. Taxi markaan ku leeyahay, bimacnaa saacad kasta Addis Ababay ka duushaa 7da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo. Diyaaradda ugu dambaysa 6da bay ka degtaa, 6dana waa ka soo kacdaa, waa soo daba martaa. Sheekadaas diyaaradahaas tagsiga ah yay raaci doonaan madaxda Somaliland oo dhan. Kadibna Wajaale baabuur diyaarsan oo loogu talagalay baa saa u gudbi doonta haddii aan la yidhaahdo. Halkaasay iyagu jaanis ka heleen. Wixii reer Puntland ah ilaa iyo waddadii dheerayd Wardheer ilaa iyo baan u malaynayaa meel uga dhow, meel uga dhow ma jirto. Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waa yahay hawl cusub oo soo siyaaday. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo dalka markuu ka baxay dib ugu soo laaban waayey, wasiirka warfaafinta Puntland Caydiid oo la yidhi Ingiriisku baasaboor ka haystaa, isaguna ilaa isbaarada la sheegayey. Bahashu waa isbeddeshay. Warwar baa idiin hayaa. Xaaladdu waa adag tahay, xaaladdu waa adag tahay. E-viisihii bad bay keentay doontan lahaa bayla ugu dhoof. E-viisihii la sheegayey laba qodob baa ka soo kordhay. Baasaboorka ajnebiga siyaasiga haysta wuxuu dalbanayaa e-visa. E-visa markuu dalbado, hahey, Xasan Sheikh iyo wiilashiisiibayba isla markaba iyo gabdhihiisii iyo ciyaal waxbartay baasaa u fiirinaya, waa hebel hebel, waa laf dhuun gashay, waaba lagu dhegaysanayaaba, loogama jawaabi maayo. Asbuuc, 2, 3, 4, 5, 10 asbuuc bay ku qaadanaysaa bilaa jawaab. Baasaboorrada diblomaasiga ah kuwii ku baxayna waaba laga kansalayaa, ilaa waa la ogyahay baasaboor ajnabigana waa haystaa, diblomaasina jeeb ku sitaa. Dhag waxaa la leeyahay saa markuu u geliyo, waxaa leeyahay baasaboorkan shaqayn maya, safaaraddaa dib ula hadal. Safaaradda markuu la hadlo, telefoon u diro ama email ama wuxuun cagiis hadduu ku tago, xataa dhinaca Soomaaliya laga haystaa. Hada wasalaam. Dhinacan Somaliland halkaasay ka qulquli doonaan, waxay ku bixi doonaan. Cir hadduu rabo inuu baxo, waa nin Britisha soo maaha, ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, hadduu rabo inuu baxo, kulli siyaasiyiintaasoo dhan isku dar, baasaboorro ajnabiga ah haysta oo reer Somaliland, iyagu e passport, e visa Etoobiya bay dalbanayaan, Etoobiya ay ka degayaan, maca salaama, hadhowna Wajaale ka gelayaan. Sheekadoodu alla sahal. Reer Puntland waa inay Jigjiga ka degaan, iyaguna waa inay qaataan baabuur shacab iyagoo ah.
Waa inay sii maraan, maxay ahayd, Xoodhley, waa in lagu sii baaraa, waa inay sii gudbaan Qabri Bayax, halka war ilaa iyo ay halkaa, ma garanaysaa, Qabri Dahar iyo haddaysanba jafinba dhinacan inta saa uga degaan meesha la yidhaahdo Dhagax Buur, haddaysanba ka degin oo saa uga laadlaadin, rafkaasaa usii jiidin. Sheekadu waa adag tahay. Xasan Sheikh waa fekeray. Hadda waxaa jira ilaa iyo hadda siyaasiyiin weli afka aan kala qaadin, xildhibaano meelaha jooga, raggii afka dheeraa oo isbaara u taal, qaab ay dalkii ku aadaan bay laayihiin. Barnaamijkaas asbuucan hadda soo socda waa arki doontaan. Asbuucan wararka aan helayo, asbuucan hadda soo socda, kaftan waa arkaya Faysal Cali Waraabe oo Belgium ku xaniban, sheeko ah oo e passport sugaya. Laakiin barnaamijkaas dad baa waxaan arkayaa waxay leeyihiin Hargeysuba joogaaba. Laakiin waxaa jira xildhibaano, madax kale, rag siyaasiyiin soo ahaan jiray, mucaaradka, raggii iska Shirdoon oo kale iyo ragga la midka ah, wasiiradoo dhan, raggii ra'iisul wasaarayaasha oo dhanba baasaboorro ajnabi ay haystaan. Sheekh Shariif waxaan ka ahayn Sheekh Shariif, Sheekh Shariifna kiisa diblomaasiga waxaa leeyahay safaaradda aad, safaaradda aad shaqayn maayo hadduu baxo. Ooy Cabdiraxmaan Cabdishakuur, fariin dheer baan kuu dirayaa. Haddaa isku soo baxdid inta Xasan Sheikh meesha ka baxayo, haddaa ka baxdid Xamar, aday kuu taallaa. Ninka ka daran, ka daran dheglaas salag leh oo idaacadaha isagoo firirig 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 leh la arki doono, mataqaani, Daahir Amiin Jeesow halkaa u galay dowladda, halkaa qaati bilaa laf dhuun gashay buu ku noqday, waa laf buu ka liqi waayey. Iyo fiisihii war buu keenay, meel allaale iyo meel ay uga irkan karaan ma jiro. Allayle iyo allayle, waxaan ilaawey Axmed Madoobe iyo gruubkiisa Afmadow bay Mandheera halkaasay isku sii daynayaan. Kenya fiisa Kenya inta qaataan bay Mandheera isku sii daynayaan. Adduunka Puntland baaba ugu daran baniyo. Warreebkii Puntland xagee u cida, xagee u cida? Somaliland, Somaliland ma soo dhex mari karaan? Inay Somaliland soo dhex maraan iyo inay Wardheer soo maraan oo waddadaa dheer oo dhowrka habeena qaataan maaha. Wasiir gaari isjiida oo ku socda Garacad saaran waa la arki doonaa. War heedhe, Xasan Shiikh war buu keenay. Haddayse xaaladaasi dhacdo, waxaan anigu aaminsanahay Xasan Shiikh waa tii ay ugu dhammaan lahayd, sababtoo ah adduunkaa la tusayaa hal mar wabaa siyaasiyiintii buu diiday dalkii inay dib ugu soo laabtaan. Beesha caalamku isla marka waxaa la dhahayaa yaa xoogaa beriiska, macnaha beesha caalamka laysku dacweeyaa, curquunkaa laga goosanayaa wey. Curquunka inta yar oo kabista ah oo la siiyo baa laga goosanayaa. Bangi baa wax diiday, kanaa wax diiday, Maraykan baa u diiday, Yurub baa jartay. Sheeko noocaasa ma maqmaqashaan. Waa hal mar baa jag laga siin doonaa. Laakiin waa goorma? Waa goor uu soo laaban waayey Jeesow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeluu ka soo laabta waayey, wasiirka afka dheer afdhishiike muxuu ahaa, Maxamuud Caydiid, baasaboor Ingiriisuu leeyahay. Car Addisababa aad, xataa car Addisababa u duul, car fiisa ka dalbo Addisababa, diyaarad toos ah Boosaaso to kadib, kadibna soo noqo. Xarash weyn baa weliba isaga loo hayaa. Waa ninka keliyahoo marba nooca u hadlaa. Isaga iyo rag la mid ah, isaga iyo rag la mid ah hadday tagaan dheg. Waxaase la yaab leh meeshan fiisaha laga dalbanayo ciyaalka Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa dhigay? Soo su'aal isweydiin mudan maaha. Sababta loo leeyahay ciyaalkaasi ha kor joogseeyeen oo Dhuxulow loo dhaafsan yahay maxay tahay? Dhuxulow waaba nin dowladda ka tirsanoo raggii ma garanaysayay meeshaan usoo halgamay miyaan dhahnaa? Waaba raggii usoo halgamay, maxaa dhacay? Dhuxulow maxaa loo dhaafsan yahay? Meeshaan Madaxweyne Xasan cidna ma aamino. Waxaa la yidhi Dhuxulow korkiisa waxaa fadhiya ciyaal yaryar uu qaarna awowo u yahay, qaarna isagu dhalay baa la yidhi. Xasan Sheekh baa kor fadhiya kombiyuutarka.
Dadka e-visaha soo codsanaya magacyadooda saa u fiirinayaan, niw kaa kaalay, kaa Maxamed Cali Maxamedkaasi yaa war miyuusan hayn hebel, naga hubiya. Ragga siyaasiyiinta la magaca ah gurigooda ba'ay. Dad badan bay hadda ku soo socotaa oo fiisa 2 asbuuc email dir, telefoon dir, aniga maxaa lay haystaa, war iscaddee kee tahay, waa lagaa shakisan yahay, London baa kasoo duushay, kee tahay baa rabtaa inaad kasoo duushid, kumaa tahay? Raggii waxay ku kalifaysaa ragna inay Mandheera ka degaan, ragna inay Jigjiga ka degaan. Labadaa qodob wax dhaafsan oo aan u hayaa ma jiro. Afmadow, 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 warqad go home ah, go homeka dhargeysa, go home. Warqadihii go homeka inta la yimaado Kenya iyo Ethiopia, warqadihii go homeka ahaa, Cabdalle Shideeye lacag halkaa inuu ku joogsado, go home, go home, go home, rag badan ay ku soo galaan, kadibna ay qaylo furtaan. Laakiin waxa loo qaatay inay yidhaahdaan waa xanibannahay, afduub buu hawadii ku qabsaday, afduub inay saa ku qayliyaan baa loo qaataa. Laakiin waxyaabaha yaab kale baa waxay tahay, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waa nin baasaboor Maraykan haysta, waa tii islaanta maalinkii dhaweyd lacagta loo haystay. Xariifkaas waa tii ay ka nasan weyday dowladda Soomaaliya. Trump iyo gruubkiisa iyo buu la xulufo yahay. Maalmihii dhaweyd waa kii dowladda Soomaaliya kilkilay oo keliyaha saa u qabtay, wax ma joojinaye. Arhoy, kaasi waa ninka ugu horeysa oo la dhihi doono markuu Maraykan rabo inuu kasoo duulo, sug, Soomaaliya magicii inaga hubiya, hebel hebel hebel, okaadi Cakaabirow, joog joog Cakaabirow, Cakaabirow, halkaa hambareega ku qabo. Uu yidhahdo maxaa layga aamusan yahay, maxaa laygu soo jawaabi waaye? Sheekadu ay noqoto inuu soo waco wasiirada xildhibaanada Somaliland ka jooga Xamar iyo muxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Saalax iyo uu yidhaahdo maxay tahay sababta fiisada? Maxay ka qaban karaan ciyaalka Xasan Sheekh? Wuxuu ku dhegan yahay, wax ay ka qaban karaan lama arko. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagana gambar gaaban baa loogu fadhiyaa. Bal Soomaaliya siduu ku tegi lahaa baa la iska rabaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gambar gaaban baa loogu fadhiyaa, waa la sugayaa baan ku iri. Intaas ayaan kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo waarsan.